Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka maanta aan idiin hayno. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah shirka dhan ah Somaliland oo ka dhacaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kadib markii dadka reer Boorama ay ku heshiiyeen inay ka tashadaan aayahooda. Sidoo kale daawadayaal, warkan waxaad ku daawo doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawo doontaan dilal isxigxigay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena ku daawo doontaan ee soo dhowaada. Waa 8-da Disembar sanadka 2025-ka, maalinimo Isniin ah. Aan ku bilaabo shirka dhan ah maamulka Somaliland ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Boorama ee gobolka Awdal, isla markaana dadka reer Awdal ay ugu tashanayaan aayahooda siyaasadeed, isla markaana kulankaasi ay imaanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee reer Awdal, oo wararka qaar xitaa sheegayaan in siyaasiyiintoodu ay qeyb ay ka yihiin, kadib markii khallaaso maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, dadka shacabkaahu ay si weyn uga soo horjeesteen maamulka Somaliland. Khilaafkan ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka dhashay soo bandhigidda buug lagu sheegay buugga Xeerka Ciise, kaasi oo lagu qaba lahaa magaalada Boorama, balse dadka reer Boorama ay sheegeen in buuggaas uu ka hadlayo waxyaabo ayaga booko ah, sidoo kale dhulboob iyo arrimo siyaasadeed oo ayaga ka dhan ah buuggaasi ay ku qoran yihiin laguna soo bandhigayo, taasina ay keentay inay diidaan, kadibna ciidamada maamulka Somaliland ay magaalada gudaheeda ay kula dagaalamaan dadkii shacabka ah, ayadoona muuqaalada qaar lasoo bandhigayay la arkayay ciidamada Somaliland oo si bareera u toganaya dadka shacabka ah. Khallaha saas ayaa waxa uu sababay in dhimasho dhaawac ay ka soo gaarto dad shacab ah oo reer Boorama ah, ayadoo dadka reer Boorama oo aada u caraysnaa ay magaalada Boorama ay ka taageen calanka gobolka Awdal iyo sidoo kale kan Soomaaliya, sidoo kalena la arkaya ayagoo gubaya calanka maamulka Somaliland, taasi oo si weyn uga careysiisay ciidamada maamulka Somaliland oo dadka shacabka rasaas ku hugiyey. Si kastaba ahaatee, shirkan ayaa wuxuu ka dhacayaa magaalada Boorama, siduu ku dhawaaqay ugaaska gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid, isigoo sheegay in dadka reer Boorama ay isugu imaanayaan kulan aayahooda ay uga tashanayaan, sidoo kalena ay mowqif cad ay ku qaadan doonaan. Waata daawadayaal, markaana madaxweyne Deni ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, asigoo sheegay in khalalaasahaasi ou ahaa mid laga baaqsan karay, isla markaana ay muhiim ahayd in loo turo dadka shacabka ah. Madaxweyne Deni oo ka hadlayay Garowe ayaa waxa uu yidhi: haddii lasoo bandhigayo waxyaabo horey u dhacay oo taariikho hore ah, way fiican tahay in lasoo bandhigo siyay dadka shacabkaahu ay u ogaadaan in waxaas ay ahaayeen wax aan wanaagsanayn, isla markaana hadda kadib aysan dib ugu dhicin. Hadday ahaayeen wax wanaagsanna lasoo bandhigo oo wanaaggii hore dib loo xasuusto. Balse waxa uu sheegay khallaasaha dhacay iyo shacabka oo ciidamadu ay rasaas u adeegsadeen inay ahayd arrin laga baaqsan karay. Wuxuu ugu baaqay dadka reer Boorame inay xaaladda ay dejiyaan, si kastoy ahaatana arrintaasi lagu dhammeeyo wadahadal. Sidoo kale Deni ayaa waxa uu sheegay in uu xogta ku haayo, sida uu asagoo hadal ku dhigay, in buug lasoo bandhigi lahaa khallaasaasi uu ka bilowday. Waxa uuna sheegay haddiiba buugga waxyaabo dadka aan u cuntamaynin islamarkaana booga ah ay yihiin, in markii horeba la iska dhaafo haddii loo arko in dadka shacabka ah ay kici karaan. Wuxuu ugu baaqay maamulka Somaliland asiga qudhiisu inuu xaalad dejiyo, dadka shacabkaana si hoosa loola hadlo. Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligaani ay wax laga xumaado ay tahay in dad shacab ah si noocaasoo kale ah loola dhaqmo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xilligan ay wanaagsaneyd In hubkaas iyo rasaasta dadka shacabka ah loo adeegsanayo in loo adeegsado cadowga Soomaaliya, sida uu sheegay, ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Waxa uu sheegay in intii dadka Soomaaliya dhexdeeda ay isku soo noqon lahayeen ay ka wanaagsanayd in hubkaasi iyo sidoo kale awoodda noocaas ee ciidamada loola jihaysto dhanka kooxaha Soomaaliya nabadeeda kasoo horjeeda, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba ahaatee, xaaladda ka taagan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa waxay tahay mid faraha ka sii baxaysa, shacabku ay aada u caraysan yihiin, maamulka Somalilandna oo u muuqdo mid weli arrintaasi inuu xaliyo aan ku guuleysan, iyadoo wasiirkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda gobolka Awdal ou iska casilay xilkii wasiirnimo, asigoo ku sheegay in aan lagu sawiraynin inuu akhriyo hadal taariikh madowgelaya oo ka dhan ah dadkiisa reer Awdal. Wasiirkii warfaafinta maamulka Somaliland ayaana sidaasi isku casilay. Waata daawadayaal, markaan Beled Xaawo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dilal loo geystay dad shacab ah, ayadoo la sheegay in ilaa iyo afar ruux lagu dilay magaalada Beled Xaawo, iyadoo ay dileen rag hubaysan, kuwaasi oo isla markiiba goobta isaga baxsaday. Saacadihii lasoo dhaafay dilalka ka dhacay magaalada Beled Xaawo ayaa la sheegayaa in afar qof loo geystay, laba qof oo ka midana ay ahaayeen kuwo wada dhashay. Ilaa ay haatan si rasmi ah maamulka degmada Beled Xaawo iyo kan gobolka Gedo uma aysan caddaynin ciddii dilkaasi ka dambeysay iyo sidoo kale cid ay u soo qabteen. Magaalada Beled Xaawo oo ah magaalo ay gacan kuhaynteeda isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid xaaladiisa amni ay faraha ay ka sii baxayso, ayadoo dilal kala duwan ay horey uga dhaceen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo xilligan waxaa gacanta ku haya ciidamo ka amar qaata kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira in magaalada Beled Xaawo meel sidaasi aan uga fogeyn ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland oo ayagu horey gacanta u hayay degmada Beled Xaawo, balse ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dilalkan ayaa wixii ahayn dilal dhammaantood loo geystay dad shacab ah, ayadoo ilaa haatan wax wara uusan ka soo bixin maamulka degmada iyo kan gobolka, ayadoona laga war sugayo in maamulku uu caddeeyo dilalkaasi cidda geysatay iyo sidoo kale sababihii arrimaha noocaas ay u dhaceen. Si guud markaa fiirino xaaladda degmada Beled Xaawo muddooyinkii lasoo dhaafay ma xasilnayn tan iyo markii degmada Beled Xaawo dagaallo ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waa nag intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka warkeena.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.